Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena iyo dhallinyarada oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada caalamiga ee Horn Cable TV. Barnaamijkeena dhallinyarada had iyo jeer waxaan ku lafagurnaa amuuraha kala gadisan ee dhallinyarada qusay, anagoo mar walba jecel inaan idiin soo gudbino amuurihiina kala gadisan iyo baahiyihiina. Haddaba toddobaadkan iyo barnaamijkeena dhallinyarada waxa aanu xafiiskiisa ku booqan doonaa oo maxay tahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaanu jecelnahay xog waraysi kala gadisan inaanu la yeelano toddobaadkan oo quseeya amuuraha dhallinyarada. Waa tahay daawadayaal, waxaanu gudageli doonaa waraysigii aanu idinku talagalnay eenu la yeelanaynay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo dalxiiska iyo ciyaaraha. Toddobaadkan waxaan filayaa xogo badan oo wasaaradda gudaheeda iyo qorshayaasha ay dhallinyarada ugu talagaleen inaanu la yeelano. Marka hore kusoo dhawow agaasime.
Dhowe, insha Allah.
Bal waxaad nooga warantaa qorshaha cad ee aad ka leedihiin amba aad ugu talagasheen dhallinyarada reer Somaliland, maadaama aad idinku wasaarad ahaan aad u xil saaran tihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waxa weeyaan waa arrin dee aada u ballaaran marka la idhaahdo qorshaha guud ee dhalinyarada. Wasaaradda uuna ma noqonaye qaranka oo dhan, inkastay dee wasaaraddu qaranka uga mas'uul tahay, haddana maadaama ay arrimaha dhalinyaradu yihiin arrimo dhinacyo badan taabanaya, waxay noqonayaan wax horta qaran ahaan hawl inoo wada taalla oo dalkoo dhan ah, runtii dhinacyo badan iyo dee faraaro badanna yeelanaysa. Laakiin wasaaraddu maadaama oo ay ka mid tahay mas'uuliyadaheeda dee horumarinta dhalinyaradu, waxa weeyaan waa xaqiiq waxaanu leenahay vision iyo mission baanu leenahay cad oo ku wajahan mandate-ka wasaaradda oo ah horumarinta dhalinyarada, ciyaaraha iyo sidoo kale dalxiiska. Waxa weeyaan missionkayaga iyo visionkayagu intuba waxay runtii u jeexayaan dariiqyo cadcad oo dhalinyarada Somaliland iyo ciyaaraha noocay doonaanba ha ahaadaane iyo dalxiiska in intuba ay noqdaan qaar Somaliland u horseeda horumar, barwaaqo, bash bash, isla markaana la horumariyo infrastructure-ka iyo waxyaabaha ay tahay in howlaha lagu dhaqaajiyo oo dhan, hadday tahay horumarinta dhalinyarada, hadday tahay horumarinta ciyaaraha iyo hadday tahay horumarinta dalxiiskaba. Dee xilligay doonta ha gaadho oo waxna dee waa long term plan bay noqonayaan, waxna short term plan, waxna mid term plan bay noqonayaan. Xilligay doonta ha gaadho, kolley wasaaraddu dee qorshayaasheeda way leedahay oo istiraatiijiyado ayaanu haddii la yidhaahdo aanu samaynay dee lagu shaqayn doono. Waxaanu madaxdii naga horreysay halkan anugu nimi ka dhaxlay iyo dee waxaan anagu runtii ku kordhinayba. Marka waxaasoo dhami waxay jidaynayaan ama ay ku salaysan yihiin runtii horumarin lagu sameeyo sektaradaas, lagu kobcin karo horumarka dhalinyarada, isboortiga iyo dalxiiska ee dalka.
Waa tahay, waxaa jirta in dhalinyarta marka loo eego reer Somaliland inta badan wasaaraddiina waxay ku dhaliilaan inayna waxba u qaban marka loo eego dhinaca iyo shaqo abuurka iyo xirfadaha kala gadisan ee kuwa shaqo tagi lahaayeen, maadaama ay jaamacadaha ka soo baxayaan iyo dugsiyada sare arday aada u tiro badan.
De kolley waa anigii lahaa waa arrimaha dhalinyarada waa arrimo aad u ballaaran. Runtii waxa wasaaradda capacity-ga qaran ahaan waxaynaan dee uba taag helayn ama aynaan awoodba dee ulahayn wasaaraddani oo dee itaalkeeda iyo waxay tahay la iska garan karaa, dee ma dabooli kartaba. Waxaynaan dowlad ahaanba ama qaran ahaanba markaynu isu wada tagno baahi aynaan dabooli karayn dee loogama fadhiyo wasaaraddeeduna inay daboosho. Adduunka meelaha ugu waaweyn ee culayska la saaro ama markaad maqasho idaacadaha iyo TV-yada iyo wararka adduunka oo dhan markaad dhegeysato, inta ugu badan waxaa laga hadlaa waxa weeyaan waa waxa la yidhaahdo employmentka, shaqaaleynta. Oo marka la yidhahdo shaqaaleyna waxaa laga hadlaya waxay noqonaysaa un inta badan in la shaqaaleynayo dhalinyaradii, in dhalinyaradii loo sameeyo dee shaqo abuur loo sameeyo, runtii si dee waxyaaba badan oo fawdo noqon kara ama dhalinyarada dhib ku keeni kara si looga hortago. Marka dee haddana Waxaa Soomaalidu tirahda togba taagii rogmadaayo, waxaynaan dee heli karayn dee haaban mayno. Waxa inoo taalaa waa inaynu dadaallo un sidii dhalinyarada shaqo loogu abuuri lahaa, sidii waxbarashada loo wanaajin lahaa, dee atmosphere dhammaystiran oo dhalinyaradu ay dee ku nagaan karto oo lagaga hortago inay tahriibaan, inay ku dhacaan mukhaadaraadka, inay burcadbadeed noqdaan iyo wax alla wixii kale dhallinyaradeena majaraha wanaagsan ka habaabin karaa dee in laga hortago. Runtii waa hawl inoo wada taalla qaran ahaanoo waxaanan aaminsanahay intii dowladdan imika uu madaxweyne Siilaanyo hogaaminaya ay jirtay wax badan baa iska bedelay oo howlaha dhalinyarada, inkastoo la wada gaadhin ama aanay dhoweynba in weli la gaadhaa yoolkaynu hiigsanaynay iyo goolkeeni oo aan hawshaa la dhamaystiri karin beryaha, haddana dee siday ahayd aad iyo aad bay runtii ayay uga fiican tahay. Oo annaga wasaarad ahaan baa xitaa waxaanu dareemaynaa dee markaanu nimi iyo imika in aanu dee kala fiican nahay. Mana aha guul aniga iyo kolba wasiirkayla jooga iyo shaqaalaha jooga oo qura aanu keennay, waa guul ilaa uu sheeganayo madaxweynuhu runtii baarlamaanku wax nagagala jiraan. Oo imika waxaad arkaysaan in wasaaradda dhismo cusub loo dhisayo oo xafiiskii imika agaasimo guud baa joogtaan oo idinka arkaya dee dildilaacyada iyo foolxumada ka muuqata. Wasaaradda guud ahaan compoundka ay degan tahay waa idinka arkaya siday yihiin, sidaana xafiisyada noogu filayn iyo sida ay runtii ay u dayacan yihiin xafiisyada waa idinka arkaya. Waxyaabihii ugu horreeyaan culayska saarayna waxaa ka mid ahaa in wasaaradda dhismo cusub loo helo si dee dhalinyaradu ugu soo hirato, maadaama dee dhalinyarada yihiin ubaxii dalka, dee waa inay meeshii laga maamulayay ay imanayeenna ay meel qurux badan noqotaa. Runtii guushaa dhammaanteed waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markaanu baahidaa ula tagnay isagu amarkaa bixiyey cir iyo dhul meel shiila doono lacagteeda halaga keenay in wasaaraddaa la dhiso, oo ay tahay weliba guul lagu faani karo inaan hay'adina lacagtaa bixinayn, ganacsato reer Somaliland aan laga soo qaadine lacagta wasaaradda lagu dhisay dhammaanteed ay bixinayso dakhliga ayna soo gala ee localka laga bixinayo. Waxa weeyaan dawadinka arkayo ciyaari gobollada ayay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ka soo qayb galeen. Iminkaa la qabanayaa qayb lixaad leh ay ka qaadanaysaa dowladda dhexoo miisaaniyad ahaan anagu waxaan u qorsheynay iyo waxaan u haynaa aanay kuba filayne nalala riixayaa oo dhammaanteed waxa weeyaan. Marka waxaad arkaysaa in dee howlaha qaranku, howlaha horumarinta dhalinyaradu waxa runtii wasaaradda quruma yaalaan dhammaan waa hawl taalla ee qarankeenna, waana lagu fikirayaa oo waxaan aaminsanahay in dee isbedelana jiraan, wax badan oo wanaagsanna haddii la ay soo socdaan.
Waa tahay, ma jiraan wax cad ood u qabateen dhalinyarta marka loo eego?
De haa, dee kuwanaaba ka mid ah. Dee waxaan filayaa inaan imika dambe wax badan ka sheekeeyo, dee in ciyaaraha la horumariyo oo tartana dhalinyaradu ay ku soo hirtaan oo ay daawadaan oo ay hiigsadaan inay naadiyada heerka koowaad iyo heerka labaad oo tartana loo qabanayo ku biiraan oo ay bilada ku guuleystaan, oo sidii aad arkayseen sanadkii hore qaar baabuur ku guuleystaan, oroda aanu qabanno oo Jabuuti iyo dalal ay ka qayb galaan, basket ciyaara aanu u saaro oo ay dabadda iyo Uganda iyo ka soo ciyaaraan. Dee waxaasoo dhan baa runtii dhacay. Marka haddee waxay ka mid tahay waxaasoo dhami waxyaabaha dee dhalinyarada loo qabtay bay ka mid tahay. Waxaa socda tiraba ama la dhisay afar garoon. Hargeysa Stadium Dahabshiil baa dib u cusboonaysiiyo, garoon standard laga dhigay. Sidoo kale waxaa la dhisay garoonka Timacadde ee basketballka. Hadda waxaa gacanta lagu hayaa garoonka kubadda cagta ee caasimadda gobolka Awdal ee Boorama iyo ka kubadda cagta ee gobolka Sool Laascaanood oo isna imika dhammaad ku dhow. Labadaba waxaa dhisaysa hay'adama dhisayaane, hadday dhisayaana garoonka Boorame ayaan filaya inay qayb yar ku dareen, laakiin lacagta badankeeda waxaa bixinaya dowladdeena bixinaysa. Waa lacag qaranka ama dowladda hoose haatee ama dowladda dhexe haatee. Waxa weeyaan ciyaarihii gobolladii hore markaynu Burco ku qabanay sanadkii markii madaxweynuhu koobka bixinayay, ballanqaadkii halkaa uu ka ballan qaaday bay ahayd maadaama xulka gobolka Sool ay meel wanaagsan soo gaadheen in uu madaxweynuhu abaalgud uga dhigay inuu garoon caasimadda ka sameeyo Laascaanood. Way socdaa garoonkii, runtii waa lagaga dhabeeyey. Sidoo kale in dhalinyarada dee wax loo qaban doono oo meel cusub loo dhisi doono oo madaxweynuhu uu dhalinyarada ahmiyad siin doono, maadaama ay ahaayeen dadkii madaxweynaha u codeeyay dhalinyaradu. Dee waxaanu filaynaa in ballanqaadyadaas wax badan ay ka suuro galeen, iyadoon dee dhammaan muddadii madaxweynaha la doortay ballanqaadyadiisa la filayay inuu ku wada dhamaystira iyadoona dhammaan, haddana wax badan baa dhamaystirmo. Dee garoonana way noo soo kordheen, qaar waana loo cusboonaysiiyey. Wasaaraddii baa imika naloo dhisaya haddaanu nahay wasaaraddii dee dhalinyarada afkooda ku hadlaysay iyo dee dhalinyaradiiba haddaanu nahay. Marka waxa weeyaan dee haa, wax badan baa la qabtay.
Sidaad carabka ku dhufatay, waxaa jirta dhibaatooyin badan ay dhalinyaradu haysto, sida marka loo eego mukhaadaraadka jaadka.
Tahriibka intii dee xukuumadda haatan wasaaradda adigoo dhalinyaradii ciyaaraha mas'uulka ka tahay baa marka loo eego ay kor u sii kacday intii xukuumaddu talada haysay. Maxaad wacyigelin ahaan u sameyn weydeen oo maadaama mar walba tahriibku yahay wax dee khatar ah oo hooyooyin badan, waalid badan, qarankii dhalinyarteeda ay ka baxayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan is leeyahay matalan waa run, ma wixii xaqiiqa lama dafiri karo. Markii aan wasaaraddan imi anigu ama dee la yidhaahba madaxweynuhu intii uu xilka qabtay, imaka madaxweynahan hoggaaminaya Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo dee raggayagii markaa uu dee xilalka u dhiibay, ama wasiir ha ahaadaan ama agaasimeed guud ha ahaadaan ama dee guddoomiyaal ha ahaadaan be, runtii lama dafiri karo. Amba waxaan is leeyahay jaadko kale ma odhan karo, laakiin horta tahriibta waxaan is leeyahay berigaana way jirtay, laakiin haddaanay kordhin hoos may dhicin baan is leeyahay. Xaqiiqatan waa sidaa, haddaanay kordhin hoos may dhicin. Laakiin waxa weeyaan dee waxyaaba badan baa tahriibta saameynaya. Dawdad badan oo anigu tahriibta lafteeda laga qabtay baan ka qayb galay. Waxaan ogahay in wacyigeli badan laga sameeyo, dee waa wax guri walba tahriibtii taabanayo. Hawl anagoo quran noo taalaba maaha, nalaguma hadlayne. Masaajidada imika aad arkayso culimadu maalin walba tahriibta way ka hadlaan, diinta islaamka waxay ka qabtay ayay ka sheegaan, odayaasha iyo madax dhaqameedku way ka hadlaan, annagu wasaarad ahaan waanu ka hadalnaa, hay'ado iyo local NGOs iyo qaar international oo waxaa jira intaa wacyigelin ka wada. Waxa weeyaan runtii looma yareysanayo, laakiin haddana kolba dabayl ba iska taagan oo waxaad arkaysaa inay dhalinyaradii waxay aad qalbiga ugu hayaan oo runtii aan ahaynba baahiye, aad is oranaysa life styleka ayay doonayaan inay malaha bedelaan oo dee nolosha reer galbeedka ay ku nool yihiin iyo dee sida Yurub loo labistay iyo malaha dee sida loo timaha la yidhaahda iyo unbay malaha ka heleen dad badan yidhahdaan. Culimada qaarna ay iyagu kuba macneeyeen iyo dad badan oo intellectualis ay yidhahdeenba waxaan imaka ina wadaa baahi maheede waa imaan lahan ay dad badan yidhahdeen. Runtii markaa lama odhan karo uun waxa ina wadaa waa baahiye. Waxa weeyaan dee waxaad arkaysaa dee dhalinyaro magaalada ka shaqaynaysay, dee qaar lacag $500 meelahaas mushaharkooda ahaa oo waxaanu aragnay dee tahriibay oo saxaraha la yidhi ama haraad baa ku dilay dee ama uu sii socdaa u dhaafay. Qaar waxaa jira ay dee ku baxayso lacag halkan hadday kaga shaqaystaan dee ay wax ka generate garan karaan ama ay ka dhalin kari lahayn dee lacag fara badan, oo waxaa lagu odhanayaa inankii imanka Libiya joogaayo ama inantiyo $6,000 meelahaana uu maraya, ilaa 6,000 oo kalena dee wuu u baahan yahay. Dee waxa weeyaan Yurub guriga halkan laga soo dhisayo ama Hargeysa ama Burco ama Boorama ama Berbera, magaalooyinkeena laga soo dhisayo, dadku waxay kuu sheegayaan hagbad baa la gelayaa. Waxaa laga yaabaa inay 5 sano, 6 sano, 7 sano in wax laga yaaba in hagbad loogu jiro, oo turfatooranimo iyo single mother iyo rafaad badan oo loo maray iyo been loo sheegay gaalada lafteeda iyo wax badan oo lacag noocaasa oo lagu generate gareeyay, lacag noocaa lagu dhaliyey ama lagu soo ururiyey ayaa laga yaabaa guriga Hargeysa ee quruxda badan in lagu soo dhisay, waana sanaday qaadanaysaa. Dee markaa waxaad garanaysaa halkaa lafteeda dee rafaadkii iyo dee baahidiiba way taalaayo, xoog baa lacagta lagu keenayaa iyo dee lacagta qofna ayr fadhiga kuma hele. Dee halkan inuu qofku hadduu dadaalkaa sameeyo inuu ka heli kari lahaa intaa dad badan oo idinka idin la mid inay dee iyaga la mid inay ka heleen. Idinka laftiina dee labadiina dhalinyarada imika barnaamijkan la qabanaya, dee waxa weeyaan waa idinka Hargeysa ka shaqaynaysaa, waxa weeyaan waa fiican tihiin, dalkiinni baad joogtaan, waxa u madax bannaan tihiin wax kasta oo xorriyadiina iyo diintiina iyo dhaqankiina iyo oo midabkiina aan laydinku caayin. Waxa weeyaan markaa waxaan filayaa idinka laftiina uma yaraysataan, dee wacyigelinta waa ka qayb qaataan oo dee tiifiyadaanu aragnaayo, saxaafadan madaxa badan baanu aragnaa in badan in la marinayo in dhalinyaradii ay tahriibtii ay mahale ka tahay. Haddana dee waa idinka arkayo waa wax runtii socda, laakiin eedda anu waxaan is leeyahay annaga iyo dowladda iyo culimada iyo dadka waddanka jooga oo kale imika lama saari karo. Waalidka laftoodaana ka qayb qaatay in carruurta tahriibto oo ilmaha gurigoodii dee laga wado. Dee wasaaraddu ma joojin karto, madaxweynuhuna ma joojin karo. Ilmaha gurigoodii laga dirayo ee markuu Addis Ababa gaadho lacagta halkaa laga bilaabo iyo jaga iibinta iyo guri iibinta iyo beer iibinta halkaa laga bilaabo ayaa lagu wadayaa ilaa intuu badda ka tallaabaya dee ama dhimanaya ilmihii. Waxa weeye markaa approach waxaan is leeyahay runtii ka ballaaran qaabka imika loo wajahayo, oon is leeyahay malaa wacyigelintaba inaan dhalinyaradaba la siinay waalidka loola tago, oo imika anagu aan isleenahay malaa soo kordhiya approachyo cusub oo in dhalinyaradaba la iska daya wacyigelintooda waalidka la abaaro. Marka dee runtii waxaad arkaysaa inay tahay dhibaato weyn oo jirta, laakiin aanay ahayn imika eed dee nala saari karaa annaga iyo ciddii maamul haysa iyo mas'uuliyiinta qaranka toona.
Miisaaniyadda qaranka qaybtiina wasaaradda loogu talagalay ma ku jiraan kharashaad loogu talagalay dhalinyarada in lagu horumariyo?
Mar haa, marra maya, oo markan macnaha haa leeyahay dee way ku jirtaayo.
Office runningka matalan iyo dee expenseska wasaaraddu isticmaalayso, marka la yidhaahdo dee baabuurtayada spare partkooda iyo shidaalkooda iyo xafiisyadayada stationarygooda iyo dee wixii lagu isticmaalayo, dee haa, miisaaniyaddii bay ku jiraan. Oo waxaa bixinaysa miisaaniyaddii qarankaa laga bixinaya. Dee markaan haa leeyahay, dee dhinaca markaad ka eegto, dee mar haddii dhalinyaradii halkii loogu shaqaynayey, dee wixii xafiiska lagaga shaqaynayey iyo mas'uuliyiintu wixii ay ku howlgelayeen, mar haddii miisaaniyaddii ku jirto, dee haa, dhalinyaradii miisaaniyaddii waxbaa lagu daray. Maya markaan leenahaya, dee horumarintii developmentkii saxda ahaa kama muuqdo mar haddaanay matalan ku jirin intaasoo tartan oo sanadkii la qabto. Dabadda oo kale marka ciyaartoy loo saarayo, wixii matalan loogu saari lahaa contingency dee budget ama dee plan oo wax dee loogu talagalay in wixii saayidahee ka horumar markaa noqon kara ee wasaaraddu ay ku fikirto inta sanadka lagu jiro, budget yarka inta lagu jiro. Dee mar haddaanay waxyaabahaasoo dhami ku jirina, matalan lacag cusub oo garoono lagu dhiso, roogag lagu dhigo garoonada, waxaasoo kale haddaanay ku jirinna, dee waa markaan maya leeyahay oo dee adigu wax badan oo miisaaniyadda la odhan karo dee waa horumarin oo mashaariic wasaaradda lagu horumarin karaa kuma jiraan.
Adiga Mustafa ahaan marka lagu eego waxaa tahay qof dhalinyara, xidhiidh intee leeg ayaa idinka dhexeeya ururada bulshada ee dalka ka dhisan, khaasatan dhinaca dhalinyarada?
Wallahi xidhiidh fiican oo dee qaarna si toosa bay noola shaqeeyaan oo waa partners annaga nala shaqeeya, matalan sida SONYO iyo dee SONYO member organizationska waxa la dhahdayo, kuwa SONYO hoos yimaado oo dhan dee way nala shaqeeyaanba, iyagu waaba qeyb wasaaradda ka mid aan u haysanaa. Civil society-ga kalena si fiican bay noogu xidhan yihiin oo aniga laftayda ayaa dee intaana wasaaraddan iman waxaan ahaa, waxaan ka soo promote garoobay civil society-ga ayaan ka imo, 5 sannadood baan anigu NGO-yada dalka u soo shaqeynayay. Marka ha, xidhiidh fiican baa naga dhexeeya.
Ciyaarihii gobollada ee sanadkan dib ayay u dhaceen sanadkii hore. Dhalinyaro badanna isha ayay ku hayaan ciyaaraha in la qabto sanadkan. Maxay kaga duwanaan karaan ayaa la odhan karaa ciyaarihii sanadkii hore kuwa sanadkan la qaban doono?
Haddii la hadhaa waan qaban doonaa. Horta waa duruufo ka doonaa ha keenaane, waa tii wasiirku dee ka hadlay oo waanu sababeynay waxaan, laakiin dee qadarka Ilahay unbay wax walba ku socdaane. 2da bisha lixaad baan insha Allah jecelahay inay ka dhacaan ciyaarihii gobolladu dalka, Hargeysa Stadium lagu qabto haddii la yidhaahdo. Waxyaabaha ay kaga bedelaan doonaan aynu isleenahay, dee annaga lafteeda waa inaanu mar walba horumar la nimaadnaayo. Wasaarad ahaan waxaa la isku raacsan yahay sanadkii hore ee 11kii markaanu ku qabanay Burco inay dee kuwii hore ee ka horreeyay Hargeysa lagu qaban jiray inay ka horumarsanaayeen sidaan ugu qabanay, oo iyagoo live ah ay idinka laftiinu tabinayseen, adduunka o dhan laga daawanayay. Marka inaanu haddana features cusub la nimaadno onu sanadkana wax ku darro way naga go-an tahay. Markaasaana dee aanu haddii la yidhaa dadku arki doonaan haddii la yidhahdo.
Marka dhinaca ciyaaraha sii gudagalo, waxaa jirta hablo iyagu baasidka ciyaara oo ururada ku jira marka loo eego Hargeysa iyo Berberaba. Hablaha ma u sameyseen inay ku soo biiraan tartanka gobollada ee dhinaca baasidka inamadu ciyaaraan inay hablana ciyaaraan?
May, weli waa laga yaaba mustaqbalka inaynu gaadhno, laakiin imaka weli may. Sababta ugu weynina waxa weeyaan waa xagga facility-ga oo dee inagu dad islaam aynu nahay, hablaha intaynu surwaal yaro gaaban u xidhno dee banaanka uma soo saari karro, dee sida kuwan TV-ga aynu ka aragno dee hablaheenu uma ciyaari karaan. Inagu dad muslim aynu nahay. Marka hadday hablihii xitaa jimicsanayaan, dee horta koo waxaa loo baahan yahay inantu dee inaanay iyadoo dee jidhkeedii iyo cawradeedii muuqatay inaan dee rag dee inaanay daawanin, waa qodob. Oo dee inaynu inagoo doonayno horumar haddana inaynu diintii violate garayno, qodobo diinteena ka mid inaynu jabina, waxa weeyaan way foolxumay noqonaysaa, waa inaga mamnuuc. Laakiin way bannaan tahay dee hablihii inta meel u gaar ah oo u xayndaaban loo sameeyo, dee inagoo diintiina ilaalinayna. Marka waxa weeyaan sportigii dee noocyo ka mid ah hablihii waa loo ogoliyay, laakiin dee inay indoor wuxuudu ahaadaan oo meel dee xayndaaban ay hablihii oo garoon caynkaas aynu u samayno, mustaqbalka way noogu jirtaa qorshaha, laakiin imanka maya, keenina mayna dee hablaha banaanka haddii la yidhahdo.
Wax cadood imika odhanayso sanadkan waan diyaaro waan u sameynaa dhalinyarada ma jiraan?
Hayo, waa kuwaaba imika aynu akhrinayna.
Ciyaaraha marka laga yimaado.
Ciyaari goboladaynu qabanaynaa, tartano kale oo ama oroda ah ama kubadda cagta ah imakay qaar socdaan, qaar baa ciyaaraha gobollada ka dambeyn doona. Wasaaraddii baa loo dhisayaa, garoonaa socda oo loo dhisayaa, waayo wax badan baa jiro la qabanaya, imakay socdaanba.
Waa tahay. Ugu dambeyntii maxaa dhalinyarada u soo jeedin lahayd reer Somaliland?
Dhalinyarada reer Somaliland waxaan u soo jeedin lahaa, dal walba waxa horumariya dadkiisa, waa hubaal weeyaan taas. Haddaynu ka yaacno oo waddankeena uu ku dhaco brain drain waxaa la yidhahdaa, marka dadkii mutacalimiinta ahaa ee dalkaa u dhashay ay ka innaga xitaa dadkii waxaad arkaysa Hargeysa wax ku bartay iyo Burco iyo Boorame iyo magaalooyinkeena waaweyn, inuu qofkii markuu jaamacadahaas dalka saa u dhameeyo.
Hadduu 2 bilood shaqa ku waayo, waxaad arkaysaa inankiyo ama doonaya inuu tahriiba ama fiisa gadara uu goosto ama laleeyahay carabaha la geynaya ama meel baa loo dhoofinaya. Waxa weeye markaa waxaan dhalinyarada usoo jeedinayaa, dhulka shisheeyaha ee aynu ku yaacayno dad baa sallaxday, dad baa hagaajistay, wuu ka rafaad iyo qarfe iyo nolol adkaa dalkeenna. Inaynu aamino dalkeenna oynu horumarino kuna tashano inaynu waddankeenna aynu ka gaadhno horumar iyo barwaaqo iyo bashash gaadhsiino, waanaynu gaadhsiin karnaa.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo dalxiiska, Mustafe Maxamuud Qodax. Sidoo kale barnaamijka waxaa dhinaca filim qaadista waa Nuur Jirde Haybe, habeyntii isku dubaridka Cali Cismaan Calimaan iyo soo jeedinta anigoo Xayaad Maxamed. Dhammaantiin intaan barnaamijkan mid lamida ku dhaafiya fi.